أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كيف الصلاة على الميت والشفاعة له. Salaaddii baa weli inoo socoto, weliba inoo soconaysa. Marka wuxuu yidhi imaamku: kayfa salaatu, bal sideebay tahay salaada lagu tukanayo kayfiyadeed. Qayb waan soo aragnay oo dee qiraa'ada la aqriy iyo ducadii iyo takbiiraadkii waan soo aragnay. Ee waa xagga safuufta, intee habboon in saf ay noqoto ama dadku intee ay tahay ay dee waxay fadli badan yeelanaysa markay oo meydkiina shafaaco u noqonaysa tirada ay gaadhaan, tiro dee layno aan arki doono. Kayfa salaatu cala almayiti iyo washafaacatu low, dee salaadan lagu tukanayaaba waa shafaaco loo shafaaco qaadayo. Dadku way u ergeynayaan, Ilaahay bay u baryayaan inuu u dembi dhaafo. Saas baana xadiidku kuba yimi oo idaa sallaytum cala almayiti fa akhlisuu lahu ducaa. Meydka markaa ku tukanaysaan ducada u khaalis yeela, ducadan baa shafaacadii ah. Haddaba shafaacada loo shafaaco qaadaya iyaduna sayd bal tahay ama waxyaalaha ay dee ay noqonaysa marka sifooyinka ama kayfiyaad laba helo shafaacadiina ay u sugnaanayso. Waa in nusqooyinka qaarkood tarjamadooda, nusqooyinka qaarkoodna waxaa dhacay baabu maa jaa fi salaati cala aljanaasati washafaacati lilmayiti baa nusqooyinka qaarna dhacay weeye, oo wixii ku yimi salaada meydka lagu tukanayo iyo shafaacada loo shafaaco qaadayo meydka, bal axaadiistii kuba timi ayuu baabkeedii yahay. Bal nusqooyinka qaarna saasaa kuba sugan oo nusqooyinka qaarna san imaka marka hore ii taallaba. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Abu Kuraybin qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu lmubaaraki wa Yuunus bnu Bukayrin can Muxamed bni Isxaaqa can Yaziida bni Abi Xabiibin can Marthad bni Cabdillaahi Alyazaniyi qaala: kaana Malik bnu Hubayrata idaa sallaa calaa janaasatin. Bal sanadka kolley in badan waa dad aan soo aragnay. Cabdullaahi bnu Mubaarak iyo Yuunus ibnu Bukayrna way siman yihiin, dee horena way inoogu horreeyeen, dee Cabdullahi ibnu Mubaarak waa inoogu badan yahay. Marka Maxamed ibnu Isxaaqna waa imaam ahli siyarba ama cilmigan maqaasida imaamkiisii weeye. Markaa isaga iyo Yaziid ibnu Abi Xabiib oo isla dabaqa yihiin oo riwaayatul aqraan aan markaa odhanayno, waa taabiciintii yaryarayd, iyo Martad ibnu Cabdilaahi oo isagu kaba weyn oo dee taabici isaguna waxa weeye isagu ah taabici hiqo ah oo faqiih ah oo taabici dhexa ah. Intooduba taabiciintii bay ka mid yihiin oo saddex taabici baa xadiidka ku wada sugan. Bal markaa waxaa jirtana Maalik ibnu Hubayre waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, hore umaynaan soo marin. Kitaabka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baanuu riwaayo ku leeyahay. Kollay dadkii markii dambe Masar degay baabuu ahaa. Ciidamadii dee ama khasawaadkii iyo jihaadadii reer Ruum lala gelayana dadkii quwaadda kaba ahaa ayuu ahaa. Kitaabkeennan xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay. Bal markaa waa saxaabigan. Wuxuu yidhi markaa Martad ibnu Cabdillaahi Alyazani: kaana Maalik ibnu Hubayrata, Maalik ibnu Hubayra wuxuu ahaa, idaa sallaa calaa janaasatin, hadduu janaase ku tukado Oo fataqaalla uu yaraysto annaasa dadka calayhaa korkeeda kuba tukanaya, uu isku tiriyey inaanay badnayn oo dadkiiba uu isla noqoday wax kooban, jaza'ahum wuu qaybin jiray halaathata ajzaa'in, saddex qaybood buu kaba dhigi jiray, saddex saf buu kaba dhigi jiray. Taas baa waxa weeye uu saxaabigan yeeli jiro. Dadku hadday badan yihiin dee iyagaaba sufuuf noqonayo, saf keliya ma wada geli karaan. Ee in saf keliya geli karta oo markay dadka janaasadan jooga ee ku tukanaya ay noqdaan, iyaguu sii qaybqaybin jiray, saddex qaybood ama saddex saf buu kaba dhigi jiray. Wuxuu taa uga dhigayaana waa tan xadiidkan uu rasuulka Ilaahay ka maqlayoo suma qaala wuxuu yidhi oo uu odhanayay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: man sallaa, ruuxa ay ku tukadaan, calayhi korkiisa halaathatu sufuufin, saddex saf ruuxa ay kuba tukadaan, faqad awjaba, waa waajibsade. Waa saddex saf oo muwaxidiina, dee dadka muslimiinta ah u shafaaco qaadaya, u ducaynaya, hadday ku tukadaan ruuxaas qad awjaba, macnaa awjabat lahu lmakfira weeye, dembi dhaaf baa u sugnaanaya isaga. Ruuxaasi wuxuu waajibsaday maqfira iyo janno iyobuu waajibsaday. Saa daraaddeed buu isagu sufuufta uu saddex saf ka dhigi jiray, haddaanay marka horeba dadku intay badan yihiin aanay saddex saf iyo wax ka badanba noqon. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wa filbaabi can Caaishata. Marka la eego waa dadka iyagu ku tukanaya meydka u shafaaco qaadaya, waxyaalo ku tacalluqsan weeye, tirada ha kala badbadnaadeenbe. Waxaa ku sugan can Caaishata xadiid ay Caaisha warinayso, Muslim iyo ku sugan, wa Ummi Xabiibata, Ummu Xabiiba waa Ramla bintu Sufyaan, bintu Abi Sufyaan baan u jeedaa, waana zawjadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyo wa Abi Hurayrata, xadiid Abu Hureyra warinayo, iyo Maymuuna oo iyadna uma almu'miniin ah, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, axaadiid ay warinayaan ayaa inooguba sugnaayoo barhkood. Dee dadku haddii ay waxa weeye in xadiidka Caaisha uu inoo dambeeya, saxiixa Muslimna waa ku sugan yihi. Axaadiidan kalena barhkood baa dee jamaaco ama ummad dadka ka midii ciday kuba tukadaan dee waa loogu naxariisanaya, loo dembi dhaafaya ay kuba sugnaydee. Bal xadiidkan taasaa inoogu sugan, saddex saf ruuxa ay ku tukadeen wuxuu waajibsaday oo u waajibtay dee janna u waajibtay iyo maqfiro iyo dembi dhaaf baa u waajibay. Axaadiidta kalena waan arki doonnaa haddii la yidhaaho, ama barhkood, khaasatan xadiidka Caaisho saxiixa ayaan arki doonaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi: xadiidu Maalik bni Hubayrata xadiidun Xasan. Xadiidkan Maalik ibni Hubayra waa xadiid xasana, waayo Yunus ibnu Bukayr iyo Maxamed ibnu Isxaaq iyo kolley dee waaba derajada xasanka ayay axaadiistoodu noqotaa. Dee kolley malaa waxyaalo kala duwanna waa haysataan, kutub yar takhriij lana barhkiin baa laga yaabaa inay haystaan. In halkaa xadiidun xasanu imaamku yidhi, xadiidka wax idinku calaamadsantahay daciif inuu yahay, taasna waa dhici kartaa dadka qaarkood, dee waayo kutubtan mutuunta ah ee la raaciyo Albani raxmatullaahi caleyh axkaamtiisa waa axaadiidaas, ama ha noqoto dee markan uu kutubtan sunantaa kala saaruu saxiix iyo daciif u kala saaray, ama kutubtii kale uu kala saaray saa saxiixu Jaamicu Sagiir iyo ziyaadadiisa iyo Atarghiib wa Tarhiib iyo ama kitaabkiisan Irwaaulghaliil iyo dee kutubtaa kale uu takhaariij ku leeyahay, axkaamihiisaas bay dee bacda naashiriin adigu ay raaciyaan sidee looga faa'iidaysto. Markaa bal taas baa jirta. Kollayna Albani raxmatullaahi calayhi iyo ciddii isaguna la midka ahayd ee dee kutubtaas imika ama muxaqaqa ay arrintaasi tadciif dhacay, waxaa tadciifkoodaasi ahaa uun xadiidkan Moxamed ibnu Isxaaq baa ku sugan, waa imaamka maqaasida iyo cilmigaas yarta isagu imaamka kuba ah. Xadiidka xaggiisa ay yidhaahaan tadliis baa uu leeyahay, kolkol dad aanu la kulmin axaadiisuu ka wariyo, waa sidadina ay maqan tahay. Ruuxa mudalliskaana hadduu can la yimaado, can iyo wixii aan ku caddayn, samaac aan ku caddayn, riwaayadiisa waa la yska hubsadaa, ama haddii dariiq kale aanu jirin dee waaba la daciifiyaa. Marka can baana inoogu sugan halkan, can Moxamed ibni Isxaaq can Yaziid bni Abi Xabiibin.
Tacliilku kollay taasuu yahay cidda ay u taallo, laakiin dee Ibnu Isxaaq Musnad Ruyaani baan u jeedaa iyo taariikhda Ibnu Casaakirba isagoo xadiidka samaac caddeeyo yidhi dee markaa xadathanii Yaziid baa kuba sugan. Marka tacliilka caynkaasa xadiidkan imika uu ka badbaadayo sanbuu deeta imaamku uu u taxsiiniyeyba oo bal waxaan leenahay dee xasankaas baabuu noqonayaa tadciifka wixii lagu cileeyey dee riwaayaad kalaan haynaayo ay dee taa aan ka aamin noqonnay tadliiskiisii. Marka wuxuu uhi imaamku raxmatullaahi calayhi haakadaa san imika xadiidka aan ku aragnay. Xadiidka maxaan ku aragnayna? Maxamed ibnu Isxaaq Yaziid ibnu Abi Xabiib buu ka warinayaa. Waxaa ka dambeeya ninkaa faqiiha ahaa ee hiqada Marthad ibnu Cabdillaahi Alyazani. Marthad baa Maalik ibnu Hubayre ka wariyey oo Maalik ibnu Hubayre iyo Marthad cidi uma dhaxayso, taas buu sheegayaa. Haddaba san imika aan aragnuu rawaahu uu wariyey khayru waaxidin, mid wax ka badani, can Maxamed ibni Isxaaq. Labaan haynaa imika, Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Yuunus ibnu Bukayr. Dad kale ayaa iyaguna waxba may soo dhexgelin Marthad iyo Maalike saa kuba wariyo, bal waa mid iyo laba iyo saddex kaba badan. Marka labadan iyo kuwaasi sideed bay isku noqonayaan, weliba rag waaweyne sida Xamaad ibnu Zayd iyo raggaasi ay ku jiraan, Cabdullaahi ibnu Numayriyo oo Marthad isagaa xadiidka Maalik ka warinaya. Marka wuxuu uhi warawaa Ibraahim ibnu Sacdin, Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye, waa wariyey xadiidkan can Maxamed ibni Isxaaq. Sidaa sideeddaa kaleba uga wariyeena labadan matniga inoogu sugan ee ay ka mid yihiin ayuu isaguna xadiidkan Ibnu Isxaaq ugaba wariyey. Laakiin wa adkhala wuxuu geliyey bayna Marthadin wa Maalik ibni Hubayrata, Marthad iyo Maalik ibni Hubayra rajula nin buu u dhexaysiiyey, nin lagu magacaabo Xaarith ibnu Makhlad Alansaari oo ansaar ah, reer Bani Zureyq ahaa, ninkaasba weeye. Laakiin Tirmidi muxuu idhi? Wa riwaayatu alai waa tiro badan oo weliba rag waaweyn oo xufaada sida Ibnulmubaarak iyo Xamaad ibnu Zayd iyo Ibnu Numayr iyo raggaasi ay ku jiraan. Marka jamaacadaa badan riwaayadooda ayaa asaxu sixo badan cindanaayo, macnaa dee riwaayadan walow ay nin hiqaa uu yahay ziyaado uu la yimi ay tahay, laakiin tiradii badnayd oo dee taas ilaa sideed gaadhsiisan ayaa xadiidka san ku wariso, tan baa raajixa tan imaka inoo sugan ee matniga inoogu taalla. Bal axaadiistii baabka aan wada gaadhaynaa, taasi waa xagga sanadka wax ku tacalluqsan. Xadaثna bn Abi Cumara qaala xadaثna Cabdulwahaab althaqafiyu can Ayuuba, wa Ayuub ibn Abi Tamiima ama Ayuub Sakhtiyaani. Waxadaثna Axmed bnu Maniicin wacaliy bnu Xujrin qaala xadaثna Ismaaciil ibnu Ibraahim can Ayuub. Waxadaثnaadan Axmed Tirmidi baa leh oo markii hore muxuu yidhi xadaثna bnu Abi Cumar waa Maxamed ibnu Yaxya bn Abi Cumar, xadaثna Cabdulwahaab can Ayuuba. Sanad labaad buu u laabmo Ayuub ay isugu imanayaanoo markaa Tirmidi baa yidhi haddana waxadaثna Axmed bnu Maniicin wacaliy bnu Xujrin, oon in badan kitaabka ku soo aragnay isagoo wax ka warinaya. Qaala labadaasna waxay yidhaaheen xadaثnaa Ismaaciil bnu Ibraahim, waa imaamkii ina Culayo ku shuhroobay, can Ayuuba. Halkanay isugu yimaadeen, waanay siman yihiin oo xagga tirada ma kala badna. Ayuub Sakhtiyaani, Ayuub intii ka dambaysay waa tan, waa xadiid inoo saxiixa, Saxiixa Muslimna ku sugane. Can Abi Qilaabata can Cabdillaahi bni Yaziida radiicin kaana licaayishata, bedel bay ka tahay Cabdullaahi bnu Yaziide, macnaha Abu Qilaaba Cabdullaahi bnu Zayd laba yidhaha, isagu Zayd ayaa wuxuu ka warinayaa xadiidka Cabdullaahi bnu Yaziid nin la yidhaha taabiciya. Abuqilaaba iyo Ayuubna waa wada taabicin, isagii baa la sii sifeeyo waa radiicin kaana licaayishata, Caaisha ayuu radiic u ahaa, macnaa Caaisha naas bay wada jaqeen oo xagga radaacada ayuu walaalo ugu ahaa, walow uu isagu taabici yahay ay Caaisha ka weynayd. Bal matalan waa taasoo xaggii radaaco iyo naas bay wada jaqeen oo taasi waa radiiceedii. Haddaba muxuu ka warinayaa xadiidka? Can Caaishata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: laa yamuutu ma dhimanayo axadun axad min almuslimiina muslimiinta ka midi oo fa tusallii markaa uu ku tukadaan calayhi korkiisa ummatun, waa ummad, waa jamaaco min almuslimiina muslimiinta ka mid oo yabluquuna gaadhaya an yakuunuu 100 100 gaadhaya. Macnaa ruux muslimaa dhintay, waxaa janaasadiisii ku tukaday dad badan oo 100 gaadhay. Dee hadday ka siyaadsan yihiinna waa Dee fadligu waa batayune oo fa yashfacu lahu, ay markaa u shafaaco qaadaan, dee ay ku tukadaan ummad oo ay u shafaaco qaadaan. Shafaaco qaadkuna waa ducadan ay u ducaynayaan, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma caafi, taa ay leeyihiinba weeye. Ilaa oo ay la helo ruux muslima oo dad 100 gaadhaya oo muslimiina ay salaadiisii janaase ku tukadaan oo u shafaaco qaadaya, shuficuu. Ficilka hore maa dee shadda ma laha, waa hulaasigii. Markaa shuficuu waa laga shafaaco aqbalaa weeye, macnaa shafaacadoodii ergada ay u yihiin ay rabbi u baryayaan ilaahay uu ka aqbalayaayo shafaacadii waa laga aqbalaa. Dee waxay u socdeenna ay ugu ducaynayeenna waa maqfiro iyo naxariisiyo, waa taa xadiidka hore aan kuba soo marray, faqad awjaba, oo macnaa wixii ay ilaahay u weydiinayeenee dembi dhaaf iyo naxariis iyo cafi ah kii ayaa loo ilaahay ka aqbalayaaba. Ilaa oo dad intaa leega ay meyd ku tukadaan, waana hadda muslimiin dadku, shuficuu waa laga shafaaco aqbalayaa fiihi, waa fii hada almeyiti weeye, meydkaas ducaday u ducaynayeen iyo shafaacadii rabbi uu aqbalaya. Wa qaala Caliyu bnu Xujrin fii xadiidihi mi'atan famaa fowqaha, macnaa saddex sheekh buu xadiidka ka wada wariyey Tirmidi, waa Ibnu Abi Cumar iyo Moxamed Axmed ibnu Maniic iyo Cali bnu Xujri. Dee laba sheekhun baadi kale leeyihiin, Ayuubna way isugu yimaadeen. Marka Cali bnu Xujri waa saddexdii mid ahaanba xadiidkiisa lafdigu wuxuu ahaa yabluguuna an yakunuu mi'atan famaa fowqahaa, intaa famaa fowqahaayo waa 100 iyo wax ka sarreeya gaadhaya jamaacadaas. Ummadduna dee macaanida ay leedahay waxaa ka mid ah lafdiga umma, waa dee jamaacada badan eh. Bal shuficuu fiihi waa laga shafaaco aqbalaya, shafaacadoodii ilaahay uu aqbalaya. Qaala Abu Ciisa xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan Caaisha waa xadiidka saxiixa, waa taan leenahay saxiixa Muslim buu inooguba sugan yahay. Waqad awqafahu bacduhum, barhkood mowquuf bay kaba dhigeen, Caaisha aanay dhaafin, laakiin wax ijtihaad lagu ogaan karaba maaho, isaguna xukma rafci buu yeelan, walam yarfacu muu kor yeelina, laakiin xadiidku waa xadiidka inoo saxiixa, inoo marfuuca, rasuulka ilaahay gaadhsiisan. Bal matalan taasba weeye, barhkoodaa waqfiyeynaa waxba xataa mowquufku maanta halkan xukma rafci buu yeelanaya, waayo wax ra'yi iyo ijtihaad lagu ogaan kara maaha arrintaa inay tirada intaa leeg ruuxa markay ku tukatay ilaahay dembigiisii dhaafaya ama uu shafaaco qaadayo. Ruuxna haddaan cilmi aanu lahayn, rasuulka ilaahay xaggiisa laga maqlin, xaggiisa kalama iman karee. Bal waataan bal noqdooyin yar baa jira. Horta ta hore xadiidkan waxaan aragnay 100 baan xadiidkan kuba haynaa. Waxaa kaloo isagana dee xadiid inooguba yimi, waa xadiidan horta in xadiid ay kuba timi isna Muslim oo ruux muslim oo janaasadiisa dee intuu dhinto ay ku tukadaan 40 noon muwaxidiina, rabbi aanu shariig yeelayni, waa laga shafaaco aqbala. Xadiid kaloo dee bal inoo sugan weeye. Axaadiidta si guud waxaan uga qaadanaynaa in jamaacada janaasada bal inta la badin kara la badiyo dadka ku tukanaya, bal taas oo bal cadadadaas ajriga iyo fawska iyo shafaacadoo la aqbalaya lagu xidhay bal inta la gaadhsiin karo taasba weeye. Laakiin arrin baa imanayso, axaadiidtani mid 40 baa ku sugan, mid saddex saf oo laga yaabaa inaanay dee 40ba gaadhin haddii dadku ay yaryihiin oo saddex saf laga dhiga kale ku sugan, kan 100 iyo weliba riwaayada Cali bnu Xujri wax ka sii badan baa kuba sugan. Bal waxaad moodaa daahirkoodu inuu kala duduwan yahay, laakiin waana dariiq ay la maraan wax kastoo xagga cadad ahaan ku kala duwan eh. Waxa weeye horta mid weeyaanoo xagga usuul fiqi marka loo kaco cadadku waxay yidhahdeen mafhuum ma laha, macnaa xadiidkan 100 baan ka qaadanaynaa dadku hadday gaadhaan in shafaacadoodii ilaahay aqbalayo, laakiin xadiid waa manduuqi, mafhuum ma laha aan idhaahno xadiidka 100 hadday ka yaryihiin laakiin xukunkan ma yeelanayo, waayo waxay yidhahdeen mafhuumulcadad hayru xuja. Taasi waa arrin tacaarudada caynkan ka yimaada ama iskhilaafka ay kaga jawaabaan, oo taasi iyadu waa mid. Arrin kalena waaba jirta ay leeyihiin axaadiidtan marka la eego dee in ilaahay fadligiisiibaa bato, markii hore 100kaabay ahayd, haddana rasuulka ilaahay waa intii waxyigugu yimi Markii dambena haddana Ilaahay baa fadligiisii siiba badiyey iyo naxariista ummadda uu naxariisanayo khalqigoo 40 baaba xadiidkii markaa uu noqday ama saddexaa saf uu noqdo. Bal taasna waa yidhaahaanba oo ah markii hore cadadka badan baa jiray, laakiin haddana fadligii baa Ilaahay sii siyaadiyo cadadkan yar ee iyagana shafaacadooda uu ku mudanayo meydku in shafaacadii looba aqbalo ayaa iyaduna jirta. Marka xadiidka si guud dadka 100 ama tiradaa kaleba ay dad intaa dhig ay ku tukadeen fadliga iyo au mudanayo oo aan shafaacadii looba aqbalaya, taasi way nooguba sugan tahay. Dadka ku tukanaya meydka janaasadana bal intii la badin karaa in la badiyo xadiidka oo waxaan kaba qaadanayno. Taasi waa xadiidkii. Arrintan kale halkan uu ka cabiray waqad awqafahu bacduhum, imaamka Ciraaqi oo kitaabka qeyb buu sharxay, laakiin qeybta kale mala oo ka dhintayba qaybtiisiina hagaag looma wada madbacayne. Cibaarada awqafahu bacduhum waa luqa ahaanuune ayaa wuxuu yidhaahaa Tirmidi maanta wuxuu isticmaalay ficilkii oo rubaaciya awqafa, waqafa muu isticmaalin hamsadan ziyaadada, waana luqa laga fiican yahay ama luqa radiyu kaba cabiraaye. Luqada fasiixii waa in la yidhaha waqafahu, waqafahu oo hulaathigii uun isagaa mutacadi noqonaye, macnahana way noo faa'iideynaysaa. Baabu maa jaa fi karaahiyati asalaati cala aljanaasati cinda duluuci shamsi wa cinda guruubiha. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati salaati, salaadu inaa laysu diidayo ama ay karaaha tahay cala aljanaasati, salaada janaase lagu tukanaya, cinda duluuci shamsi, cadcaddu marka ay soo baxayso, waa marka ay soo baxaysa waqtigii marka horeba salaada kale laysu diidaye weeye, wa cinda quruubiha, iyo markay dhacayso eenay weli hagaag u wada dhicin, oo iyadana markaa waa waqtiyo kooban uun dee dhaqsa ayay ma dheeraanayaane, bal waqtigaa iyadana laynoo diiday inaan salaadan kaleba tukanno cadcaddu markay soo baxayso cinda duluuci iyo cinda alghuruubba, oo ah waqtigaa ay cadcaduna cidda weynaysa ama caabudda ay u sujuudaan, waqtiyadaa bal inaan salaaddii janaasada ama laga horraysiiye ama laga dambisiyon waqtiga caynkaasa aan la tukan, bal wax kuba yimi iyo in waqtigaa salaad lagu tukado karaahiyadeed ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Wakiicu can Muuse bni Culay bni Rabaxin can abihi, abihi Culay bni Rabaax horaynu u soo marayna Muuse iyo aabihiiba oo ah waa magac keli ah oo cid kaloo dee ruwaadda ka mida Culayi la yidhaah ma jirto, isaguna wuu nici jirayba in Culayi la yidhaaho. Ibn Rabaax can abiihi can Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniyi qaala wuxuu uhi saxaabigaasi: halaatu saacaatin, 3 saacadood, kaana wuxuu aha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yanhaadaa mid noo diida an nusalliya fiihinna, inaan tukanno. Waa salaad guud oo dee janaasadna waa salaad markaase inaan saacadaha tukanno uu noo diidi jiray rasuulkii Ilaahay. Aw naqbara, naqburaba ama naqburaha, qabara yaqbur iyo qabara yaqbiru, aw naqbura ama se aan aasno oo fiihinna waqtigaa, waa waqti aada u dheer ma aha, mowtaana dadka yaga dhintay inaan dee aasno waa noo diidi jiray. Saddexdina waa kuwanoo xiina tadlucu maa markay soo baxaysa ashamsu cadceeddu baasiqatan xaala kownihaa daalica, iyadoo muuqata oo dee ay soo baxayso, xataa tartafica ilaa ay kor noqoto oo qadra rumxin oo kale ay ka kor noqoto. Waxiina yaquumu marka uu istaago qaa'imu dahiirati, dahiirada qaa'imkeedii, waa waqtigan istiwaha. Qaa'imada waa baadaanila waa shaqsigii waqtigaasoo kale dee hadhkiisii inta aan marka aanay waqtiyadan ama jiilaalkii ee cadcaddu dhinac kale oonay dusha marahayne, laakiin waqtiyadaa ee cadcaddu korkeedna marayso, waqtigaa intay cadceedda irtifaaceedii uu joogsaday waxa u hadhay ay tayna xagga kale un cadceeddu u suusho, sawaal galo, duhur galo, waqtiga caynkaasaa qaa'imu dahiira la yidhaha. Dahiirada kii qaa'imkeedii isagii oo ama wixii shaakhiska ah baanu hadh lahayn dhinacna ugaba baxsan, markaasoo hadhkii dee isaga hoostiisu kuba ururaya, waqtigaa istiwaa la yidhaha. Waa waqti yaroo kooban isaguna. Waqtigaasna inaan annagu salaad tukanno aan waxaasnana waa noo diidi jiray, xataa tamiila ilaa ay cadceeddu iilanayso oo dhinacan galbeed ay u foorarsanayso oo waqtiga duhurgelayo zawaalkii. Waxiina tadayafu Asalku tatadayafu buu ahaa, ficilkaa laba ta-ood baa xagga hore galay. Dee maadigiisibay tadayafo markay ku sugnayd ee mudaaric lagaba dhigay bay ta'dii mudaaracadna ku soo biirtay. Marka nooca caynkaasana waxaa iyada bannaan xagga luqada ama naxwi ahaan iyo qaacidadeeda bannaan in labada ta-ood mid layska gooyo. Imikana tabayd asalku tatadayafu buu ahaa, tadayafu bay noqotay. Waa sida tanazalu lmalaa'ikatu qur'aanka, waa tatanazalu baa asalku ahaa, ta'dii labadii ta-ood baa mid la gooyey. Dee meelaha kalena waa taasoo waa wax adigu jaa-isa un laasimaa xagga marka naxwada u kacno. Wamaa bitaa-in ibtudi qad yuqtasar, Ibnu Malik alfiyadiisa qaybaheeda ugu dambeeya, wamaa bitaa-in ibtudi qad yuqtasar fiihi calaa taaka tabayanu lcibar wey. Oo wixii laba ta-ood lagu bilowdo waxaa lagu gaabsan karaa ta keliya, saa tabayanu tatabayanu bay haydoo tabayanu lcibar mithaalka uu la yimi matniga weliba. Haddaba tan waaya xiina tadayafu ay tatadayafu ay u iilanayso ashamsu cadcadii lilquruubi dhicidoo ujeeddadu samada bartankeedii ay dee ka foorarsanayso oo xaggan kale ay u dhacaysay ay u badnaanayso ee harhkii markaa uu yar baxaya salaadii duhurna ay gelayso. Xataa meye waxiina maa taas taa wayn soo maray, xiina tadayafu markay u iilanaysa ashamsu cadcadu lilquruub oo macnaa dhicid bay gaadhay, way dhacaysaa. Waxa weeyaan waana waqtigaa iyadna isfiraarkee salaada laynoo diiday ilaa ay cadcaddu hagaag uga dhacaysa weeyaan, godka hagaag ama ay dee xaajibkeedan gelaysa inaga qarsoomayso, marka ay u iilato inay dhacdo ku dhowdahay xagga ay markaas, laakiin weli aanay dhicina ay muuqato ama ay ku dhowdahay inay dhacdo, markaasna inaan salaad tukanno ama aan waxaasno rasuulka Ilaahay waa noo diiday. Waxiina tadayafu shamsu lilguruubi xataa taqruba. Imaamkaa ka hadli doono, dee laba hadal iskuma darayno. Dee waxa weeyaan lafdigan yanhana an nusalliya fiihinana cumuumkiisa ama idlaaqiisa waxaa soo gelaya salaadii janaasada, waayo salaadaha kaleba horeynuu soo maray. Waqtiga ay cadcaddu soo baxayso ilaa ay kor noqoto waa laynoo diiday salaad inaan tukanno, iyadoo dee waqti kaloo nahyi ka sii horreeyo salaada fajri dee ilaa ay markaa cadcaddu ka soo baxaysana nahyi jiray. Salaada markaa ay dhacaysana waa laynoo diiday. Cinda zawaal marka may cinda alistiwaa, waa marka ay samada intay dee waxa weeyaan samada bartankeedii ay ku sugan tahay inay weli suulin, waqtigaasna si guud baa laynoogu diiday. Markaa salaadii maxaa soo gelay? Salaatuljaanse waa salaad dee markaa tan buu isagu usoo dhigtay oo salaadii in dee qabrigii qubuurta waa taasoo waqtiga in la yar dibdhigo. Haddaba waa waqtiyo aada u kooban oo dee aan wax yar ahayn oo imika bal ka soo qaado waa tan cadceeddu marka ay subaxdii soo baxaysoo kale waxay noo qoran meelahan dee bahlaan jadaawushan ay ku qorantahay salaadaha waqtiyadeeda iyo waqtiga cadceeddu dhacaysa iyo waqtiga baxaysa oo kale, iyo maalin kasta waqtibaa inoo qoran. In waa waqtiga shuruuqa, waa waqtiga cadceeddu soo baxayso. Dee waxaana jirtay imaka inay salaada laynoo diiday waqtigaas, waanay dhacdaa dadka qaarkood markay taa eegaan cadceedda soo bixitaankeedu waa waqtiga inay iska tukadaan salaad ama salaata shuruuq ha tukadeen ama waxyaale. Dee waana waqtigaa nahyiga, waqtigaa laysu diiday. Laakiin intee nahyigaasi goormuu suulaya? 20 mari dabada waqtigaa quran shuruuqa ee cadceeddaa soo baxaysa ugu yaraan rubuc saaca ama 20 mirir cadceeddii qadara ruux bay ka noqoto waqtiguu baxaya. Marka waqtiguba waa intaa yar, cadceedda dhicitaankeeduna waa intaa, tanna way kaba sii yartahay cinda zawaal, waayo dee waxa weeyaan cadceeddu marka ay istiwo joogto oo kale way kaba yar tahay. Haddaba waqtiyadaa kooban ayay tahay salaad lala eegto ama waxa weeyaan salaada taa waa laynoo diiday. Bal markaa salaadii waana salaadaha dee nawaafishaaba aade, laakiin salaadan janaasadnoo ka mid weeye. Khilaafka culimada isaga inoo soo naqlin doona. Waqtigu ma dheera baan leenahay oo wax la dibdhigi karo loo yarkaadin karo un. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada. Camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo waqtiyadaa inaan salaada janaasadaba la tukan ayuu korkiisa yahay cinda bacdi ahlilcilmi, culimada bacdigood agtood, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, asxaabtii rasuulka ilaah iyo keyrkoodba ah. Oo maxay tahay? Waa kan camalkii ti ulaa calaa haadaa, waa kane yakrahuuna waxay karhaan oo dee ay leeyihiin ha laga tago, ha laga fogaado Asalaata salaad la tukado cala aljanaasati meydkii lagu tukado fii hadihi saacaati, saacaadkaa kooban, waqtiga ay cadcaddu soo baxayseen in weli kor noqon ee salaada kaleba laysu diidayo, waqtigay dhacayso waqtigaa istiwaa, taasay iyagu karhayaan in salaad laguma tukado. Wa qaala Ibnulmubaaraki, isagu Ibnulmubaarak baa wuxuu yidhi macnaa hada alxadiidi aw an naqburatan, ee barhkood waa aw baa ku tirnay, barhkoodna wow keliyaaba taalaye. Xadiidka lafdigan ayaa muxuu ku fasiray aw an naqbura fiihi ina mowtaana, yacni salaata cala aljanaasa. Isaga wuxuu ka dhigayaa lafdiganba naqbura, malaa Tirmidina waa tuu iilanaye, inay tahay macnaa in waqtigaa salaad lagu tukado oo qabrigan inaan xabaallo oon aasno wax waqtiyada. Macnaheedu waxa weeye salaad inaan ku tukanno waa salaada janaasada ee salaadihii kale markaa raacaysa laynoo diiday waqtigaa in laguba tukado. Kolley waa Tirmidi, sida aymo kale sida Abu Daa'uud oo kale dafni buu halkan baabka u dhigtayba, dafnigii waqtiyadaa la aasayay oo kale. Ibnu Maaja labada xaalaba uu ku caam yeelay, waa salaada nafteedii iyo dafnigeedii, oo bal lafdiga sidiisaaban kuba daynaynaaye. Yacni salaata cala aljanaasati wakariha, markaa wuxuu nacay ama uu ku tiriyey wax laysu diido asalaata salaad cala aljanaasati lagu tukado cinda duluuci shamsi wa cinda guruubiha waida intasafa naar, markay cadcaddu soo baxayso, markay dhacayso iyo markay maalintu kala badhanto, xataa tazuula, ilaa ay ka suulaysa ashamsu. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq, bal Axmed iyo Isxaaq iyo qowlkooda weeye, aymo kalena qowlkooda weeyaanoo bal dee Maalikiyad iyo Xanafiyad iyon qowlkooda weeyo. Markaa Ibnu Cumar ibaanay qowlkiisa ahayde, waxay a'imadaa badankoodu ku tegayaan waqtiyadaas iska kooban inaan salaaddii la tukan janaasada, oo hadday dee timiba waqtigaas oo waqtigaa intaa yar la sugo oon waqtigaa lagu tukan bay a'immadaas intoodii badnayd kuba tegeen. Laakiin Shaafici oo kale waa ka duwan yahay. De bal qowlkaasna waa xadiidkan baa inoogu yimi, kol xadiidkaas saxiixii inooguba yimi, waa qowlkaa xoogga leh. Madhabku taa ha kaba dunaado ama Shaafici qowlkiisu ha kaba dunaadoon wejkiisa sheegi doono. Qaala Shaaficiyu, isagu Shaafici wuxuuhi laa ba'sa, dhibi kuma sugnaa, an yusalliya ruuxu inuu ku tukado cala aljanaasati janaaso fi saacaati alatii tukrahu fiihina salaatu, saacaadkaa salaada laysu diiday in janaaso lagu tukadaa isaga ba'si kuma sugnuu leeyahy. Kolley Shaafici arrinkiisuna waxa weeye raxmatullaahi calayh, waqtiyadaa salaada laysu diidayba ee salaada laysu diiday waxayd waa salaadii aan sabab lahayn, taas baa dee isagu ahaa ama xagga madhabka salaada laysu diidayaa waa salaadii aan sabab ay leedahay jirin oo ah ruuxu iska bilaabaya, sunno iska bilaabayay, salaaddii la qadaynayay oo kale, salaaddii maka taxiyatulmasjid oo waqtigaa uu ruuxu soo galay masjidka dee sabab bay leedaho, sababtii baaba joogta. Waxyaalaha caynkaasee sabab leh waa la tukanayaabaa madhabka uu ahaa. Markaa tanna dee janaasadii sabab bay leedaho, waxaa loo tukanayaa waa janaasadan xaadirka ah, janaasadan xaadirkaa loo tukanayaayo. Markaa salaadihii sababaa lahaa ee waqtiyada caynkaasa bannaanaa ayay markaa uu isagu raaciyaa oo min dawaati alasbaab buu raaciyaa. Taas baa adigu tawjiihiisu yahay. Laakiin dee saa ahlu cilmiga intoodii badnayd ay kuba tegeen, xadiidkuna inooguba yimi, waqtiguna waqti dheer oo janaasada habsaaminaya ama dibdhigaya iyadii ma aha. Dee taas baan ku tegaynaa oo ah in waqtiyada caynkaasa haddii ay kuba soo hagaagto dee la keenoba halkii lagu tukanayay, in intaas waa daqaa'iq yar, waa waqti yar, weliba cinda zawaalna way kasii yar tahay waqtiyadan kale eh intaa la sugo dabadeedna lagu tukado, taasun baan leenahay. Laa ba'sa an yusaliya cala aljanaasati fi saacati alatii tukrahu fiihina asalaat. Baabu maa jaa fi salaati cala alatfaali, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi salaati salaada lagu tukanayo cala alatfaali, ciyaalka yaryar. Laakiin dee kol hadduu ilmo yaroo soo dhashay oo ama diflaynay, waa kullu ilmaha yaroo dhanba difli waa la odhanayaaye, kaa kii loo jeeday maaha waa lagu tukanayaaye, waa siqdigii, waa ilmihii aan dhammayska ahayn, bal nolol aan kuba soo dhicin ee waxa weeyaan taasoo kale oon isagoon muddadiisii dhammaan, laakiin waqtigii la abuuraye uu dee suuradiisibaa iskaba dhammaanaysayna gaadhay, waxa weeyaan taas waa salaaddii laguba tukanayay. Bal taas buu baabkeedii yahay. Macnaha waxa weeye ilmahan yare ama haweeneyda kaba soo dhacay Isagoo dee hadduu bishii hore iyo bishii labaad iyo waxaasi wax lagu tukado salaad maaha, dee maba gaadhin waqtigaa mudqa mukhallaqa uu noqonaye ma gaadhin. Laakiin hadduu waqtigii nafta la gelinaya 4 bilood iyo wixii ka dambeeye yahay ee aanu markaas uu sooba dhaco, haddii inuu wax la dareemayo nolol lagu dareemaya ay timi oo ama neefsi yar ah, hindhiso ah, dhawaaq yar ah, markiiba haddee naftu ha kaba baxdee, taasoo kalena culimmada khilaaf kama taagno, waa lagu tukanayaa. Laakiin waa kaa aan nolola ku soo dhalan, isagoon waqtigiisi gaadhinba soo dhacay, taas baabay difligani noqonayaayo. Waayo xadiidka naftiisa ayaa Abu Daa'uud wuxuu ahaa wasiqd, halkan adiflu bedelkeeda asiqda ay ahayd ama asaqd labadaba. Haddaba taabal wixii ku yimi ma lagu tukanaya mise laguma tukanaya? Baabkan baab kalu ka dambaysiin doonaa. Xadaثna Bishr bnu Aadama ibni binti Asar Asamaani Albasriyu sifo waxay tahay Bishr. Qaala xadaثna Ismaaciil bnu Saciid bni Cubaydillaahi qaala akhbarana abi can Ziyaad bni Jubayr bni Xayata can abiihi can Almugiirati bni Shucbata can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka imaamkuu saxiix yeeli doonaa ama waaba la saxiix yeelay, laakiin ruwaad aynaan hore u soo arag baa ku wada sugan oo imakana aanan ku wada joogsanayne. Bal ninka ugu horeeya sheekha Tirmidi ee Bishr ibnu Aadam, kitaabkana isagoo taqriib ka soo noqonaya qolooyinkiina Tuxfatulaxwadi ah ay nooguma sugantee. Halkan uu yihi ibnu binti Azhar Samaan waa nin macruuf culimo ahoo la yaqaano, culimadii kaba mid ahaa, awow buu u ahaa, awow hooyu u ahaa, isagaa lagu tacriifiyey, dadka wax ka wariyana buu ahaa, dee isagaa mashhuura, Azharkan baa mashhuura. Albasriguna Bishri baan sifo ugaba dhignay. Bal ninkaasi waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa dabaqada Imaam Axmed iyo kollayna waxaan leenahay bal nooc yar dacfi ama sidiisa saduuq ha u ahaadee xifdigiisiyo taasi ma adka. Kutubta cidda wax ka warisayna waa kitaabkeennan, waa kan noogu sugan Abu Daa'uud iyo Nasaa'i kitaab uu leeyaho Musnadu Cali la ydhaha, sunantan Mujtaba maaha, iyo Ibnu Maaja. Intaas buu isagu waxa weeye riwaayo iyaga uu kuba leeyahay. Waa ninkan imaka Bishr ibnu Aadam. Laakiin waxaa ka dambeeya Ismaaciil ibnu Saciid ibnu Cubaydillah, hore umaynaan soo arag, oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey. Kitaabkeennan oo keliya ayuu riwaayo ku leeyahay, xadiidkan keliyana kitaabku ku leeyahay. Aabbihiina waa nin isna saduuqo, laakiin Bukhaari iyo Abu Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo kuba sugan. Xaafid hadduu saduuq yidhina aymo kala duwan ay tawsiiqiyaan, isaguna Tirmidi markay noqoto xadiidkanunbuu ku leeyahay. Waxaa la mid a labada ninee kale isdhale hiqaada ah, Ziyaad ibnu Jubayr iyo meye aabihii Jubayr ibnu Xayata, labadoodubana xadiidkan bay kitaabka ku leeyihiin. Macnaha waa dad aan kitaabkeennan riwaayadoodu kuba badnayn. Wuxuu yihi markaa haddaba can Ilmugiirati bni Shucbata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: alraakibu ruuxii wax fuushanaa khalfa aljanaasati yamshi khalfa aljanaasati, wuxuu soconayaa janaasada gadaasheeda. Waa masaladii aynu hore dhowr baab ugu soo aragnay. Macnaha ruuxu hadduu wax fuushan yahay, meydna uu la socdo, janaase uu la socdo, maxaa mudan? Dee ta kalena xaaraan ma ahee inuu ka dambeeyo isagu daba socdo, taasba weeye. Walmaashi ruuxa lugaynayaana isagu lugtiisa ku socdaana xaysu shaaa minhaa, halka uu doono ayuu ka soconaya, oo ama horteeda ama xaggeeda dambe, midigteeda, bidixdeeda, waa isaga u furan tahay, waa halkuu doono. Abu Daa'uud bay halkan la socotay ziyaadaha qariiban minhaa, waa in ku dhow oo dee halkuu doonaa. Horeynu masaladan iyada u soo marray, labadaaba waynu soo marray. Waatiflu ilmihii yaraa, laakiin waxaan leenahay sida Abu Daa'uud xadiidka dhacday asiqdu oo siintaa way saddex xarakaba way ku banneeyaane, yusallaa calayhi weeye. Waa ilmihii dhiciska ah amaha aan dhammayska ahay, bartaas waa lagu tukanayaa. Abu Daa'uud baa waxaa raacsanayd wayudcaa liwaalidayhi bilmakfirati waalraxma, labadiisii waalid baa loogu, isagu dembi uu leeyahay maba jirtee, in Ilaahayna farad iyaga uga yeedho, naxariis iyo dee makfiro uu kuba siiyo, sabir uu ku ilhaamiyo, isagana farad ugaba dhigo, bal hadha uu shafaaco qaada. Umuurahaasaa loogu ducaynayaa marka lagu tukanayo. Ee macnaa ruuxa weyn ducadii loogu ducaynaye laguma ducaynaye, waa in isaga Ilaahay farad Ugaba dhigo sabir uu kuba ilhaamiyo labadiisii waalid, maqfira iyo naxariis, kuwaasaa loogu ducaynayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa. Rawaahu Israa'iilu wagayru waaxidin can Saciid bni Cubaydillaahi. Iminka waxaan aragnay dee Bishr ibnu Aadam baa ka wariye, laakiin rag kale oo ka heer sarreeyaaba kaba wariyo, waa Israa'iil iyo qolooyin kale can Saciid ibni Cubaydillaahi. Waalcamalu calayhi, camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayuu ku sugan yahay cinda bacdi ahlicilmi, culimmada barhkood agtood, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim. Oo maxay yidhaaheen? Qaaluu, waxay yidhaaheen asxaabtii rasuulka Ilaahay qaybo kaba mida iyo dadkii ka dambeeyey qaybo kaba mid ahaaba, waxay yidhaaheen: yusallii, waa ku tukanayaa shakhsigu, cala atifli, waa ilmihii yaraa ama kaa aan sheegayna weeye ka loo jeedaa, dee kii ka weynaa min baabi awla ayuu noqone. Wain lam yastaynay, kol haddii xadiidkan la idlaaqay oo la yidhi tifligii waa lagu tukanayaa, lama odhan hadduu nolol ku soo dhaco ama wax calaamo oo nolol tilmaamaysa laga arko iyo haddii lama kala qaadin. Kol hadday taa tahay, wixii kol hadduu waqtigii nafta la gelinayay gaadhay oo uu markaas taas nolol bayaanu ku soo dhicine, waa lagu tukanaya. Wain lam yastahil, yaanu dhawaaqinba. Istilaalka xadiidka dambaan kuba fasiri doonaa insha Allah. Ayaan wax adigu noloshiisa tilmaamaya laba arkinba. Bacda an yuclama, intii la ogaaday laakiin dabadeed, annahu isaga khulliqa, tee in la suureeyey oo macnaa suuradiisii ibnu aadamnimo ay dhammaatay, ee 4ta bilood iyo wixii ka dambeeyana suuradu way dhammaataa, ama 4ta bilood waa mudqadii. Waxaanan aqriyay khulliqan aqriyayaa, iima xarakaysa aniga taasi. Waxa weeyaan kolley waxaana Ciraaqi baa wuxuu yidhaha khuliqo halkan la yidhaahaa la abuuray inay dee tasxiif noqonaysee, khulliqa la suureeye weeye, waa halkii mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin suuratulxaj oo kale. Macnaa mudqo waa in hilib oo mukhallaqa ah, suuradeedii, madaxii, lugihii iyo wixii ayaa kala muuqdayba oo taas iyo wagayri mukhallaqa. Haddaba khulliqa oo macnaa taswiirkiisa uu dhammaaday, waa waqtigaa nafta la gelinayuu gaadhay, nafa kumuu soo dhicin, waa la iskaga tukanaya. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq, Imaam Axmed iyo Isxaaq qowlkooda weeye. Waxay qabaan, walow masle ku yar kala dunaanaya xagga salaada markay noqoto, ama nolol ha ku yimaado oo wax calaamo nololeed ha muuqato markii uu soo dhacay ama uu dee sooba dhashay, ama yaanay muuqaninbe, kol hadduu yahay xaaladaa gaadhay oo dee bishii hore iyo labadii hore iyo wixii uu soo dhaafo waqtigaa ama takhliiqiisu uu taam noqonayo uu soo gaadhay, waa lagu tukanayaa. Taas labadiisii waalidna waa loogu ducaynaya. Baabka dabaan arki doona. Baabun fii tarki asalaati cala atifli xataa yastahilla. Waa baabka culimada aqwaashoodina dee markan dambe ayuu inoo sheegi doonaa, imakana qeyb inoo soo sheegaya ciddii xadiidkaa hore kuba tagtaye. Waa fii tarki salaati, ka taga layskaga taga salaad, cala atifli, waa ilmaha yar ee aan isagu dee waxa weeye waqtigiisiba dhammaan, waqtigaa soo dhashay ama soo dhacay, xataa yastahilla, ilaa uu ka dhawaaqayo oo ilaa la garanayo unoo laga arkayo wax tilmaamaya uu nolol inuu adduunka kuba yimi ama uu dee hooyadii uu ku soo dhaafay caloosheedii, ilaa taa la arko inaan lagu tukanayn. Oo markaa tan macnaheedu ay noqonayso ilmuhu haddii istihlaalka horta waa dhawaaqa, waa tan ihlaalkii oo kale ahal in markaa ruuxii muxrimka dee yuhilu lmuxrimu, macnaha dhawaaqan uu talbiyadiiyo ku dhawaaqayaabay tahay. Bal hilaalkay yidhaaheen waxaa hilaal loo yidhi dadka markay arkaan waa bilay bilata iyo waxyaalo, dee dhawaaqaaba sare loo qaadaa. Istahalla iyo ustuhillo oo majhuul loo bineeyo labadabana macno keliya ay leedahay. Waxaana maqsuudku yahay waxa lagu garto un inuu nolol uun haddii xarako yar iyo dhaqdhaqaaq laga arko, haddii hindhiso uu hindhisay lagaba arko, haddii dhawaaq uu dhawaaqay iyada wuxuun laga arko, markii intaasiba ha noqoto un intaa keliya xaaladiisu ha ku joogsatee, nolol buu kuba yimiyo ilmo weynoo kalaa laga dhigayaa, ma ruuxa weynoo wixii ruux weyn laga yeelayaa laga yeelayaa taasoo kale. Wadiflu kalkabiiri waxa weeye waa markay noqoto salaadii iyo in daharat amaaratu lxayaati, oo salaadii wixii aaskii wixii waa kafantii wixii oo dhan baa loola tacaamulaya. Laakiin haddii aanay istihlaalkaas aanay jirin, Bal markaa hadduu bilihii hore yahay taswiirka iyo takhliiqa ka horreeye, kuwa iyada ma aha oo iyada kii loo jeeday maaha. Waa waxaa kol hadduu yahay intii nafta la gelinayay dabadeed uu meeshii ay tahay, iyada markaa xukunkood muxuu noqonayaa? Aimada qaarkood qowlkoodaan soo maray ee qowlka baabkana muxuu noqon? Haddaan calaamad nololeed laga dareemin oon la arag, laguma tukanayo. Waa la aasi, waa la yska qarin, laakiin laguma tukanayo. Bal taa wixii kuba yimi. Xadaثna Abu Camaarin Alxuseyn bnu Xuraytin qaala xadaثna Moxamed ibn Yaziid Alwaasidiyo can Ismaaciil bni Muslimin Almakiyi can Abi Zubayr can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal xadiidka isagaa kolley imaam ka hadli doono, markaasumaan yar eegi doonaa. Qaala wuxuu yihi markaa xadiidku adiflu, oo dee rasuulka Ilaahay baa loo tiiriyay. Adiflu waa kii saqdiga ahaa weeye ama saqdiga ahaa. Laa yusallaa laguma tukanayo calayhi korkiisa, walaa yarisu waxna ma dhaxlayo, walaa yuurasu maa loo joojiyey intaa hadduu jirayna isagii lagama dhaxlayo, xataa yastahilla ilaa uu dhawaaqo ama wax xarako uun ah, cudaasba ah, adigu dhaqdhaqaaq ah laga dareemo oo la yidhaaho nolol buu ku yimi, oo taas ilaa taas ay noqoto laguma tukanayo. Laguma tukanayana waxa weeye dee isagu xaaladu hadday taa tahay saa ahaa oo imaka waaba dee la eegayo cid uu dhexlayay ayaaba markaas dhimatay, isagiina nolol kumuu soo dhicin, wax loo goynayaa ma jirto oo istihlaalkaa ka hor oo kale. Isagii haddii wax iyadoo dhaxal la qaybinayay caloosha waxaa ku jiray wax loo sii dibdhigay ama taasoo kale, dee wax isagii uu milkiyey ma noqonayso markaa laga dhaxlo, waayo nololba kumuu iman, salaadiina iyadii bay raacday. Bal xadiidkan iyo xadiidkii hore see laysu geynayaa iyo xadiidkan darajadiisu muxuu yahay? Kii hore waa taa waan soo aragnay, xadiidkaa hore uu saxiix yeelay, dee bal waa saxiix baan nidhe. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun, ka horta waa xadiidkani qad idaraba annaasu fiihi, dadkii ay isku baraanbareen, macnaha ay isku khilkhilaafeen. Oo idiraab waxaa la yidhaha marka xadiidka awjuh kala duwan lagu wariyo, dee markaa haddii la kala raajax yeelayo ay kala xoog badan yihiin, ta xoogga badanunbaa la qaataa. Haddii ay siman yihiinna xadiidkaas waa xadiid la xifdiyey maaho, waa xadiidka anwaacda daciifka noqonaya mudaribka laba yidhaaho. Haddaba xagga riwaayadiisa iskhilaaf baa dhacay. Fa rawaahu bacduhum, barhkood waxay wariyeen can Abi Zubayri can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayh wasalam marfuucan, waa sidan inoo taalla. Abu Zubayr baa Jaabir ka warinayey, Jaabirna rasuulkii Ilaahay ayuu ka wariyey oo marfuuc. Warawaa Ashcath bnu Sawaarin wagayru waaxidin can Abi Zubayri can Jaabirin mowquufan. Qolooyin kale oo Ashcath ibnu Sawaar kaba mid yahayna Abu Zubayr bay ka wariyeen, isagoo ka dhigay kalaam uu leeyahay Jaabir, ee xadiidkii rasuulka Ilaahay baanu ahaynoo hadal Jaabir ku taaganuun ayay kaba dhigeen. Wa rawaa Moxamed ibnu Isxaaq, bayna qowseyn bay intan ii taalla aniga, waxaa laga yaaba nusqooyinka qaar bay ka dhacsantahe. Wa rawaa Moxamed ibnu Isxaaqa can Cadaa ibni Abi Rabaxin can Jaabirin mowquufan. Waa dariiq kale, Moxamed ibnu Isxaaqoo isagoo Abu Zubayr maahay Cadaa ibnu Abi Rabaax kaba wariyey, isaguna uu Jaabir ka dhigayay, Jaabir ka warinaya, wuxuu ka dhigay mowquuf, hadal uu leeyahay Jaabir buu kaba dhigay. Wakaana hada asaxu, Tirmidi wuxuu raajax yeelayaa kaasoo mowqifnimada waxaad moodaa kan inuu mowquuf yahay asaxu inuu ka xoog badan yahay min alxadiidi almarfuuci, xadiidkaa marfuucnimo laguma wariyey. Arrin kalena way jirtaayo, Ismaaciil bnu Muslim ilmaki waa nin la daciifiyo oo isaga naftiisu dacfi baa halkaa jira. Bal markaa xadiidkan kalaamkaasaa ku sugan ama dacfigaasi uu jiraa xaggaa idiraabku tilmaamay imaamku ama xaggaa Ismaaciil ibnu Muslimba kaba imanaya. Xadiidkii hore ayaa ah kaa uu saxiix yeelay inooga xooga badan. Waqad dahaba way tegeenoo bacdu ahlicilmi, ahlucilmiga bacdigood, ilaa haadaa xadiidkani wuxuu keenayay ku tegeenoo waqaaluu waxay yidhaaheen laa yusallaa laguma tukanayo cala atifli xataa yastahilla ilaa uu dhawaaqo. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi washaaficiyi, Sufyaan Thawri iyo Shaafici wey. Bal dee kolley iyaga uun maahee, malaa aymo badan oo kalena qowlkan way kuba tegeen, bal waatay u badan yihiin ba culimmadu, oo haddaa Xanafiyadii la eego, Maalikiyadii la eego, Awsaaci iyo qolooyin kale uu kaba dhigayo imaka qowlka adag ee ama xaqa aw suu kaba cabiray Shawkaanna uu kaba dhigayo tan oo culimmada horta intoodii badnayd baa kuba tegey, oo waxay kuba tegeen Kol haddaan wax nolola oo aynu dareennay inagu oo uu kuba yimi aanu jirin, dee salaadna laguma tukanayo, waxyaalihii kale ee ruuxu markaa dhintay axkaamtii uu lahaan jirayna aslan maba yeelanayo, taasay kuba tegeen. Xadiidkaa horena xataa Isxaaq oo kale xagga irtiga qowlkan kaluu la mid yahay, xagga salaadu Axmed kulaba mid yahayo, bal markaa taasi way jirtaaye. Baltan leenahay waxa weeyaanuun dee khilaafka ahlucilmiga waan aragnaa, labada xadiidna way yimaadeen. Xadiidkaa horena markaynu eegno xadiidaan isaga daliil ahaan kaa hore u xoog badan, kaa horena wuxuunbay ahayd idlaaqiisan adifla lagaba cabireen la kala qaadin sida lafdigan idastahallaya waxaasi aanay iman ayay leeyihin. Dee idlaaqiisaas waxaa soo gelaya ilmihii aan nolol ku soo dhalan, laakiin dee marka horeba ay dhammayd suuradiisu ama waqtigii naf la gelinaya gaadhayoo markarkaaba laguma tukado. Bal waxaan leenahay daliil ahaan markay noqoto dee waa qowlkaasi labada xadiid markaan isu eegno kaasba ah ka xoogga leh ama la saxiix yeele, kan kale kalaamkan ama idiraabka ugaba imanayo waqfiga iyo rafciga ama ugaba imanayo Ismaaciil ibnu Muslim ilmaki dariiqeenan ayaa jira, laakiin aktaru ahlilcilmi qowlkoodu kan buu u badan yahay, kaasuu u badan yahay. Baabu maa jaa fi salaati cala almayiti fi lmasjidi, bal wixii kuba yimi fi salaati salaadii cala almayiti meydka lagu tukanayo fi lmasjid. Waa sida inagaba caadadeennuba ta imaka, dee san baa ah masaajiddaa la geeyaa, meydkii baa lasoo dhigaa, markaasaa dadku ay ku tukadaan. Bal salaada masjidka ma waxbaa jira oo ah in dee ama halkaa musalla iyo meel kale lagulaba tukada ay kaba mudan tahay? Bal wixii kuba yimid tii buu inoo soo dhigtay, xadiidka saxiixana uu inoo soo wadaayo. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin qaala akhbaranaa Cabdulcasiis ibnu Muxamedi can Cabdilwaaxid ibni Xamsata, Cabdilwaaxid ibni Xamsata ibni Cabdillaahi bni Zubayr weeye. Xadiidkan keliya ayuu kitaabka ku leeyahay. Ninkan kalena oo isagu waa can Cabaad ibni Cabdillaahi bni Zubayr, oo Cabaad iyo Xamsahan baa walaala ah, adeer buu u yahay. Can Caaishata qaalat: sallaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu ku tukaday calaa Suhayl ibni Albaydaa, saxaabigaa Suhayl la odhanayey hooyadii weeye, magaceeda Dacdi baa la odhanayay. Aniga waxa ii taalla Wacdi baa ii taalla oo laakiin waa Dacdi magaceedu, taas buu ahaa magaceeda, laakiin Albaydaa waa laqabkeedii, tii caddayd weeye, waa wasfi ay lahaydba weeye. Waa niman Quraysh ay ahaayeen ma uu ahaayo reer Bani Fihri ah, waana dadkii markii hore Xabasho u hijrooday, islaamkiisu waa horeeyey, waa soo noqdo Maku ku soo noqdo, haddana Madiine u hijrooday, Beder iyo in ka dambaysayba waa joogay. Sanadii sagaalaad ee hijrada ayuu saxaabigani dhintay, sanadii sagaalaad buu dhintay. Markaasaa waxay tidhi Caaisha, rasuulkii Ilaahay wuxuu ku tukaday filmasiih, masjidka dhexdiisa, macnaha janaasadii masjidkaa la soo geliyey, rasuulka Ilahay halkaasuu ku tukaday. Bal riwaayaadka xadiidka barhkood maxaa ku yimi? Waa xadiid noo saxiixe. Ibnay Bayda waa laba ninoo ay walaal ahaayo haweeneydaasi ay dhashay, taasba inuu masjidka dhexdiisa uu kuba tukaday. Kolley xadiidku sabab buu lahaayo in marka la eega xagga Caaisha iyo inay arrinkan sheegtay. Caaisha ayaa waxaa jirtay janaasan filaya Sacd ibn Abi Waqaas, bal ayay tidhi ii soo geliya masjidka si aan ugu tukado. Inta badanna musalla aljanaa'is meel markaa halkan baqiicun kuba dhow bay ahaan jirtay oo masjidka inta badan lama soo gelin jirin. Markii iyada ay taa kuba tukatay ee adigu halkaa loo soo geliyey ayaa dadka qaar inkireen oo yidhaaheen masaajidda lama gelinayn, janaase lama gelin jirin. Caaishay kuba inkireen. Caaisha markaa xadiidkan sheegtay oo tidhi dee wixii ay dadku aanay hayn kuwaa markaa inkirayay, in badanna saxaabadu markaa waabay dhinteenbe, kuwaa inkiraya cilmi aanay hayn bay haysayoo ay tiri rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Suhayl ibnulbaydaaba masjidku ku tukaday oo dadkay ka dhigtay inay dhaqsa wuxu iloobeen, taas baa jirtay. Qoladaasay markaa iyaga ku qoonsatay ayay xadiidkan markaa u soo qaaday oo dee jawaabna wuu ahaa, arrinkanna waa bannaayey, masjidkii haddii la soo geliyana wax dee taasi waa shay bannaan, rasuulka Ilaahay ba waa kaa kuba tukaday. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan, xadiidkani waa xadiid xasana ayuu yidhi. Kolley xadiidka Muslimna waa wariye ama leena. Waalcamalu calaa haada, camalkuna xadiidkani suu inoo faa'iideynayo ayuu cinda bacdi ahlilcilmi yahay camalkoo. Qaala wuxuu yidhi Ashaaficiyu: qaala Maalikun, Maalik baa yidhi: laa yusallaa, laguma tukanayo, cala almayiti, ruuxii dhintay iyo meydkii, filmasjidi.
Qolooyin kale iyagu meydku kol hadduu dhinto sidaa waxaan kaluu la mid iyo nijaas buu noqonaya, waa qowlkoodii. Bal markaa xanafiyadna qowlkooda weeye, maalikiyada qowlkooda weeye, oo masjidka lama soo gelinayo, laguma tukanayo. Laakiin muxuu yidhi? Waqaala shaaficiyu yusallaa cala almayiti fi lmasjidi. Shaafici isagu muxuu yidhi? Meydka masjidka inta la soo geliyaa masjidka dhexdiisa lagu tukan salaadii janaasada. Waxtaja, wuxuu daliishaday shaaficina bi hada alxadiidi. Dee bal waxaan leenahayna waa qowlka dee saxiixa ahoo in masjidka haddii la soo geliyo, dee haddii meel kale lagu tukadana laysuma diidayo, masjidkiina wax ba'sioo ku sugan ma jirto. Waa kaa rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ibn albaydaa ama ibnay albaydaa kuba tukaday, masjidka kuba tukaday. Allahuma xadiid baa jira Abu Daa'uud wariyey oo lafdigiisu ahaa: man sallaa calaa janaasatin fi lmasjidi falaa shaya lahu. Anaka ninka masjid dhexdii janaase ku tukada waxba umay sugnaanin. Laakiin taas culimmadu dee jawaabo dhowra ayay leeyihiinoo mid iyadu waxa weeye oo jawaabaha xadiidkan waa xadiidka daciifa, xadiidka saa kuba yimi. Waxaa jawaabaha kaba mida lafdigan lahu, lahudan oo ah waxba uma sugnaanin baa macnaa calayhi, oo dee wax isaga ka raacaya taas oo dee taasi ma jirto. Sida wain asatum falaha, wain asatum falaha fa calayha baa laguma fasiray. Bal macnuu taa uu yahay oo bal waxa weeyaan dee adigu aimadu waxyaalihii ku awiileen shaarixna inoo soo noqonaye. Bal waxaan leenahay wax ba'si oo ku sugan ma jirto, waana taa inaguba masaajida la soo geliyo ee laguba tukado. Baabu maa jaa ayna yaquumu alimaamu min alrajuli waalmar'ati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye. De waxaana jirtaba maaha Caaisha unteede, Abubakar, Cumar ibnu Alkhadaab masjidka dhexdiisa ugu tukaday, saxaabadna markaa waa wada joogeen, ciddii dayna may jireen. Cumar markii isagana la dilay ama Cumarna Suhayb oo ayaamaha weli dee markaa khalaafadii baa la magacaabino, waa la isaga ayaamaha dadka sii tukinaya intii dee la magacaabaya Cuthmaan ibnu Cafaan ee Suhayb Arruumi, Suhayb ibnu Sinaanna Cumar wuxuu ku tukaday dee waa masjidka dhexdiisii. Waa ijmaac ama itifaaq saxaabaan leenahay. Baabu maa jaa ayna yaquumu limaamu, wuxuu baabaysan yahay wixii kuba yimi ayna halkuu yaquumu istaagaya alimaamu imaamku min arajuli markuu meyd ku tukanaya nin ah halkuu joogsanaya, dee xagga qibladu kollay meydkii ka xigaaye. Walmar'ati haweeney haddii lagu tukanayana halkee la istaagayaa oo imaamkii uu istaagayaa, waa ruuxii markaa imaamka ahaa. Taas buu baabkeedii yahay. Xadiidka inooguba imano wuxuu yihi: xadaثana Cabdullaahi bnu Muniirin can Saciid bni Caamirin can Hamaamin can Abi Qaalibin qaala, wuxuu yihi Abu Qaalib baa odhanaya, kollayna waa Abu Qaalib oo nin hiqa ah weeyo, hiqaadii ruwaadda ka midoo kitaabkeennana bal xadiidkan ku leh, sheekhuna uu yar markaa hadhow aan arki doono isagoo kalaam yar leh aan arki doonee. Qaala wuxuu uhi: sallaytu waan tukaday maca Anas ibni Maalikin, saxaabigii khaadimkii rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Anas ibni Maalik, muktiriintii axaadiidana ahaa, aad u axaadiistoodu badnayd, ayaan la tukaday maciise. Isagaa Anas baa dadka tukinayay calaa janaasati rajulin, nin janaasadii. Bal eegta oo aniga waxaa ii taalla waa Cabdullaahi bni Cumar baa ii taalla, ay Cabdullaahi bni Cumar ayaa ii taalla. Sababku waxa weeye Cabdullaahi bni Cumayr weeye, maaha saxaabigii jaliilka ahaa. Cabdullahi bni waa Maka ayaa la joogay, Maka ay ahayd meeshu, maaha Ciraaq may ahayd. Makuu markaa yimi, markaa isagaa joogay oo isagoo dad badanna way la socdeena. Cabdullaahi bni Cumayr weeye ee Cabdullaahi bni Cumar ma aha. Bal markaas faqaama wuxuu istaagay xiyaala raasi, halkaa madaxiisa ku toosan, oo markaa markuu isagu dadkiina way ka dambeeyaan oo isagaa imaamkii ahaaye, halka madaxiisa ku toosan ayuu istaagay markay nin buu ahaayeen. Uma jaa-u waxay la yimaadeen dadkii bijanaasatin bijanaasati imra'atin, haweeney janaasadeed min Qurayshin, Quraysh ahayd oo dhimatay ayaa la keenay oo la yidhi dee Anas loo keenay si ugu tukado. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa Abaa Xamsata, waa kunyadii Anas ibni Maalik, salli calayha, ku tuko. Faqaama wuxuu istaagay xiyaala wasadi sariiri, sariirta dhexdeeda, halkaa sariirtan dee waa nacashka ay saarayd kala barhkeedaas ama meel ku toosan oo iyada dee marka la eego qaarkeeda adigu ama dhexdeedii ku hagaagaysa, halkaasuu joogsaday haweenaydiina. Faqaala lahu Alcalaau bnu Ziyaadi, ninkaa Calaa bnu Ziyaad baa wuxuu ku yidhi: Haakadaa haakadaa, ma halkan aad joogsatay iyo saa aad yeeshay baad ra'ayta aad aragtay, ra'aytu baa aniga ii taalee, ra'ayta aad aragtay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaama cala aljanaasati, isagoo janaasadii waxa weeyaan mar ku tukanayay uu istaagay, maqaamaka minha wa min arajuli. Markaa maqaamaka minha waa maqaamaka halka aad joogsatay, minha min janaasati almar'a, halkan aad haweeneyda kaba joogsatay, ma rasuulka Ilaahay baad aragtay isagoo halkaa ka joogsaday? Wa min arajuli, xagga ninkana, maqaamaka minhu, halkaa aad kaba joogsatay isagoo rasuulka Ilaahay ka joogsaday miyaad aragtay? Saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa Anas ibnu Malik: nacam, haa, rasuulka Ilaahay baa saa yeelay, halkaasaan ka joog, halka aan ka joogsaday labadoodaba ayuunbuu kaba joogsaday markaa uu janaa'ista ku tukanayay. Falamaa faraqa, markuu salaadii dhammeeyuu, qaala yidhi: ixfaduu, xifdiya, oo arrinkan hagaag u xifdiya. Dee waa sunnaha rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh, taa weeye. Wa fi baabi can Samurata, baabka waxaa ku sugan xadiidka Samura warinayo, uu inoo soo socdaa oo matnigu inoogu iman doonaa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Anasin xadiidun Xasan, waqad rawaa, way wariyeen, hayru waaxidin can Hamaamin midla haada. Hamaam waxay kaba wariyeen dad kala duwani san xadiidkan imika inoogu yimi oo kale ayay kaba wariyeen. Oo wa rawaa Wakiicun hada alxadiida lama oo macnaha can Hamaamin maxay noqon ee sanadkii dib ugu noqo oo can Abi Khaalibin qaala sallaytu maca Anasin, taas buu ahaa. Laakiin Wakiic waa wariyey hada alxadiida can Hamaamin, Hamaam buu ka wariyey, dadkii badnaa sidaasay kuba wariyeene. Fawahima fiihi, halkan khada baa kaba dhacayoo faqaala wuxuu yidhi can Khaalibin can Anasin. Isagu waa Anas, maaha inuu ka warinay Anas, wuu joogay, waa la joogay weeyaano, waa kaa salaada xaadiray. Wa saxiixu markaa welibana muxuu yidhi? Can Khaalibin, Abi Khaalib muu odhan ee can Khaalibin buu yidhi. Wasaxiixu, qowlka saxiixii, can Abi Khaalibin, Abu Khaalib weeye, oo magaciisa Abu Khaalib baa me kunyadiisu ay tahay, waanu inoo soo wadaa, waa nin hiqaa. Waqad rawaa hada alxadiida Cabdulwaarith ibnu Saciidin wagayru waaxidin can Abi Khaalibin mitla riwaayati Hamaam. Saa Wakiic yidhi Khaalib ma aha uu magac ka dhigaye, waa kunyo oo dee Cabdulwaarith iyo qolooyin kaleba Abi Khaalib waxay ugaba wariyeen saa Hamaam uu ugaba wariyoo kale. Wakhtalafuu, culimmadu waa iskhilaafeen, fi ismi Abi Khaalibin hada, faqaala bacduhum yuqaalu ismuhu Naaficun, waxay barhkood yidhaaheen magaciisa Naafic baa la yidhaahaa, wa yuqaalu Raaficun, barhkoodna Raafic bay yidhaaheen. Laakiin mid kastaba waa nin hiqa ah oo dadkii lagu kalsoonaa ka midoo taabiciinta dadkii ugu dambeeya, waa ka Anas ibnu Maalik la kulmay. Waqad dahaba bacdu ahlicilmi ilaa hada, wa huwa qowlu Axmeda raximahu llah wa Isxaaqa raximahu llah. Ahlucilmigii bacdigoodna san bay kuba tegeen oo ah inuu imaamku joogsanayo, ninkana halkaa madaxiisa ku toosan, haweeneydna halkaa qaarkeeda dambe intaa ama cajiisadeeda halkaa sariirta bartankeeda ama dhexdeeda kuba toosan nacashka dhexdiisa, taas inuu joogsanayo. Laakiin dee Shaafici iyaba qowlkooda weeye, Axmed iyo Isxaaq unbuu dhigtee, Imaam Shaafici iyo aimo kaleba qowlkooda weeye. Qolooyinkii aan taa ku teginna dee xadiidkan bay maxjuuj ku yihiin, qowlkoodu maxjuuj uu ku noqonayaayo xujo ku noqonaya, qowlku waa kaa halka laga joogsanaya intaasba weeye. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala xadaثna Cabdullahi bn lmubaaraki walfadl bnu Muusa can ilxuseyn almucallimi can Cabdillahi bni Buraydata, waddadaynu soo aragnay, can Samurata bni Jundubin ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, sallaa waa tukaday, calaa imra'atin, haweeney buu ku tukaday, haweeney malaa umul kuba dhimatay. Faqaama wuxuu istaagay wasadahaa, dhexdeedii halkaa ku toosan ayuu istaagay. Wasad iyo wasti kolley malaa waqti kale baan kala eegi doonaa. Shaygaa waxa weeyaan aan kala go'nayn ee xidhiidhsanna marka dhexdiisa la sheegaya wasad baa la yidhaha. Waxaa kala tegtegaya ama mutafariqa lajaa sida xalqadoo kalena wasti bay dhahaan oo siintay reebaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, waqad rawaa Shucbatu can ilxuseyn ibn lmucallimi naxwa. Baabu maa jaa fii tarki salaati cala shahiid. Kolley waxbaynu ka soo aragnay Xamse iyo markii dee iyo si markii la dilay iyo taasaynu soo aragnay. Waa markay salaadan aynu haynee salaada janaasada, ruuxu hadduu shahiid yahay, shahiidkana waxaa loo wadaa kaa dagaalka gaalada kuba dhintay ee isagoo dagaalkii gaalada ku jiro dee jihaad lagu jiro dhintay ee la dilay, maaha mid dhaawac gaadho beri dambe dhintay, kaa looma jeedo. Mid isagu besun isaga dhintay dagaalkiiba ha ku jire kaa looma jeedo. Waa kan isagu qatli iyo dil la dilay kuba dhintay, kaas inaan lagu tukanahayn Taas buu baabkeedii yahay. Kumana jiraan oo halkan ka mid maaha dadkay axaadiidta inoogu timi inay xagga xukumka aakhiro ay shuhado yihiin oo kale, ruuxaa dee isagoo maalkiisii daafacaya, naftiisii daafacaya oo kale, iyo laguba dilay kii ay wax ku dumeen ama badniga u dhintay oo axad adigu kuwa ay noogu soo aroortay inay shahiid yihiin, dee aakhiro ayuunbay xukumkaasi yahay, adduunyada dadkan kale ay la mid yihiin oo kaasna looma jeedo. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna layth can ibni Shihaabi can Cabdiraxmaan ibni Kacb bni Maliki ana Jaabira bna Cabdillaahi akhbarahu baa u waramo ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yajmacu mid isu geeya bayna arajulayni laba nin oo iyo dee wax ka badanba saynu hore u soo maray, oo min qatla Uxudin dadkii la dilay Uxud lagu dilay ah, fi thawbi lwaaxidi, macnaa dadka la dilayna way badnaayeen, dharna looma wadahayn lagu kafno, barhkoodna waxay guntanaayeen wax yaroo dee ay guntan yihiin unoo taasay ku dagaalamayeen, iyagoo xataa feedhaqaawan bay kuba dagaalamayeen oonay wax kalaba haysan. Xamseba oo ti aynu soo marnay mare keliya Muscab ibnu Cumayr iyo inay taa ahayd. Haddaba rasuulkii qabrina mid kasta looma qodi karahayn oo dadkii badankoodna way dhaawacnaayeen dadkan jooga iyagina wixii dee 70 oo meel lagu aasayo. Markaa qabri keliyaa lagu wada ridayey, mare keliyaa saas maaha jidhkoodii in laysu geynaya, waa maro roonun oo saa loogu duubo. Uma yaquulu wuxuu odhanaya markuu taa rasuulka Ilaahay la yimaaduu ku jamciyo, ayuhumaa waa labadan qabriga la wada gelinaya, labada keebaa ama labada kee ka mida ama koodeebaa akharu u badan xifdan lilqur'aan, xagga qur'aanka barasho uu yaqaan iyo xifdi uu xifdisan yahay, labada keebaa u badan ayuu odhanaya. Waa labadan meel la wada gelinayo, iil keliya la wada gelinayo. Fa idaa ushiira lahu haddii loo ishaaray ilaa axadimaa labada mid ahaan oo la yidhaha kan baa xagga xifdiga qur'aanka iyo akhdigiisa se riwaaya ku timiba u badan lagu yidhaaho, qadamahu fi laxdi, waa sharaftan uu leeyahay daraaddeed ayaa xagga qiblada uu xigsiinayayoo isagoo xagga hore marinayay, xagga qibladii baa inaloo jeedinayaa. Wa qaala waxaanuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay, ana anigu shahiidun waxaan shahiid u ahayo markhaati calaa haaulaa'i. Calaadu waa bimacnaa laam weeye, kuwan yowma alqiyaamati dee inay la laayay oo naftoodii ay u hureen, dhiiggoodii ay u hureen liiclaa'i kelimatillaahi ayaa shahiid ugu ahay. Waa mara waxaanu amray bidafnihim in la aaso fii dimaahim, waayo lama maydho meyd markuu shahiid yahay, dhigyadoodii lagu aaso. Walam yusalli calayhim, waa halkan maxalushaahidkee rasuulka Ilaahay kumuu tukan, salaad kuma tukan. Walam yuqsaluu lamana maydhin, rasuulka Ilaahay kumuu tukan. Barhkood waxay kuba dabdiyeen walam yusalli calayhim, bal Bukhaari oo kale waa siduu xaafid yidhaha saasaa dabdiga iyagu yahay, laakiin riwaayaad kaleba sidanaa kuba time. Macnaha rasuulka Ilaahay kuma tukan, lamana maydhin, dhiiggoodii baa lagu aasay, dharkoodii baaba lagu kafnay, kii wax la waayeyna waa kaa maradaa laisuga geynayay. Taas bay maxalushaahidkuna oo dadka shuhadada ah ee dagaalka kuba dhintay, dagaalka lagu dilay ah jihaad liiclaa'i kelimatillah iyo gaala lala dagaalamayo, maaha dagaalada kale ee lama maydhayo lagumana tukanayo, taas bay tahay. Qaala wafi lbaabi can Anas bni Malikin qaala Abu Ciisa xadiidu Jaabirin xadiidun xasanu saxiix, waqad ruwiya hada alxadiidu can Zuhriyi can Anasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa ruwiya can Zuhriyi can Cabdillahi bni Thaclabata ibni Abi Sucayrin can inabiyi sala allahu calay wasalam. Macnaa xadiidkaa duruuq leh Zuhri oo Anas ka wariyay. Marka waxaan haynaa dee isagoo Zuhri ka warinayo Cabdiraxmaan ibnu Kacb ibni Maalik oo Jaabir ka warinaya, laakiin duruq kalena waa Zuhri waa lagaba wariyo Anas ibnu Maalik iyo saxaabi ama aragti lahaa uno Cabdillaahi ibni Thaclabat ibni Abi Sucayr la yidhaah. Kolley markuu idin qabanayana aniga horta nuskhadayda waa sida kuba sugan, markuu Ibnu Thaclabo qabanayo wuxuu ii dhigtay lahu riwaayatun, Daarfeexana sidaasaa kuba sugnayd. Marka xadiidkiisu kol haddii marka, laakiin taasi waa khada weeye, lahu ru'yatun macnaa waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay uu yaraawn, waa dadkii waqtigaa dhashay rasuulka Ilahay aan wax ka maqlin markaas, ee laakiin dee xaggaa ru'yada leh aragti, ru'yatun aragti buu leeyahy weeye. Ciday markaa markuu halkaa tarjamadiisa aragtaan, faqaala bacduhum ama minhum man dakarahu can Jaabir inta ka sarraysu ku sheegay. Bal markaas wey wa minhum man dakarahu can Jaabirin, qolooyin Jaabir xadiidka ka dhigayna waa jira. Laakiin xadiidkaa Jaabir waa inoo saxiixa kaa horaan leenahay. Waqad ikhtalafa ahlucilmi fi salaati cala shahiidi, faqaala bacduhum laa yusallaa cala shahiidi laguma tukanayo, wa huwa qowlu ahli lmadiinati, wa bihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu.
Shaafici iyo Axmed ye. Wa qaala bacduhum, oo macnaa saasay leeyihin buu le Shaafici iyo Axmed ye, laakiin dee axaadiidan saxiixa ee inoo sugan ayaa ku timi axaadiid kale oo ah in lagu tukado Xamsena kolba uu ku tukanayo oo ilaa marar badan kuma tukaday, kolba ciddii la keeno uu isagana raacinayay. Waa axaadiid aan inoo sugnayn ama dacfi jiro. Marka xadiidkan baan qaadanaynaa aan haysanaaba wey. Wa qaala bacduhum yusallaa cala shahiidi, waxtajuu bixadiidi nabiyi sala allahu calayh wasalam anahu sallaa calaa Xamsate, laakiin maqaal iyo kalaam baa ku sugan, sharaxaanu idinku suganyay, wa huwa qowl thawriyi wa ahli kuufati, wa bihi yaquulu Isxaaqu. Wallahu subxaana wa tacala aclam.